Arrimaha gudaha mid baan ka odhanayaa. Horta reerka iyagii cadhaysnaa wuu soo noqday, wafdigii ugu horreeyeyna wuu baxay. Naaleeye Axmed iyo Nuur Axmed iyo intii u dhaxaysay ee ugaadhyahanba halkaasay imanayaan. Anigu afar baan ogay xalay ilaa maanta hadlay, midna sheegi maayo. Anigoo aan tix raacayntiisii labada qodob waa kuwa isku jire. Arrimaha gudaha mid baan ka odhanayaa. Horta reerka iyagii cadhaysnaa wuu soo noqday, ducadiina Ilaahay way naga aqbalay. Inta badanan waxaa odhan jiray Ilaah noo soo hadeey. Wafdigii ugu horreeyeyna wuu baxay, waa Ceergaabo. Naaleeye Axmed iyo Nuur Axmed iyo intii u dhaxaysay ee ugaadhyahanba halkaasay imanayaan. Madaxweynuhuna wuxuu diray wasiir ku-xigeenkii iyo dhiijiyadii iyo kuwii komishanada ku jiray, annana waanu ka daba tegin. Ilaahay haynoo hagaajiyo. Tan arrimaha dibaddaan ka hadlayaa. Horta arrimaha dibaddu waxay ku fiican yihiin aamusnaanta. Intii shaqo qaban karaysay way wadaa hawshii. Anigu afar baan ogay xalay ilaa maanta hadlay, midna sheegi maayo. Waxaanan uga sheegay dee waa la weeraraya. Marka haddaa maqashaan indhoo aamus badan, meeshaasaan joogaaye in madaxweynuhuna og yahay. Wasaaraddii horta waan wada shaqaynaa iyo guddidan labada shir guddoon iyo arrinkii habeenkii dhowey dhacay. Waxa weeye quruxdii ay khilaafkeennu ka taagnaa. Marka labadii gole shirguddoonnadii baa joogay, xubno kalena way joogeen, madaxweynayaashii golahan xubin sharafta ka ahaana way dhammaayeen intii noolayd, Axmed Yuusuf Yaasiin, Saylici iyo Cabdiraxmaan Riyaala joogay, waxaa joogay Muuse Biixi, intiiba waa wada hadleen labada shir guddoon. Marka horta dadku taasay arkayaan. Fariinta la celiyey ee ugu wanaagsan waxay ahayd intii stakeholderska ahayd oo wada fadhida oo hadlaysa oo madaxweynahoodii garab taagan iyo shacbigii Somaliland oo ka jawaabay. Innaga markaa awalba ictiraafka horta waynu haysanay. Ninowna ha baqanin, inta calankeenna laa ilaaha ila Allah ku qoran yahay cidna inaga adkaan mayso, laakiin way kala dhagaadag yihiin, xillina way imanayaan. Galabta 4ta galabnimo markay tahay nimanka Maraykan jooga waagu u barya. Isniinta maanta aynu ku jirno caawa loo fadhiya arrinkeena, caawa ha seexanina. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu ummadda reer Nebi Aadane halkaa isugu tegaysa. In badan bay gooni gooniyo gaarba u hadleene, dee xuquuqaadkeenna la qarinayay uu waafajiyo midina diidanaayo midina ogolba. Wixii dee intaa ka dambeeya waxa weeye innaga waxbaa laynaga rabaa inaynu wax bedelo oo aynu golaheennani weliba special uu u diyaargaroobo. Sidii waxaa laynaga rabaa sidii aynu nabadda iyo dhaqanka iyo dowladaha Afrika ee dagaaladu ka socdaan iyo kuwa colaaduhu saameeyeen ayaan dhow waa laynoo imanaya, waa ka sii hordhacayaa intaa. Isdiyaariya. Nin walbaba odaygii hadduu tegey inankii oo jaamacad ka soo baxaa fadhiye, habiqina. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa hadalkii Saleebaan iyo ay ka yidhaahdeen aan odhan lahayn. Waxay yidhi labada shir guddoon iyo madaxweyne ku-xigeenadii iyo madaxweynayaashii. Mahadnaqa waxaan u jeedinaya anugu jaaliyadihii dibadda oo aa dhaafteen iyo saxaafadda oo maanta midnimadeennii Iyo jawaabtii shacabkaba bixisay. Aad iyo aad baa wada mahadsantihiin. Shirguddoonkana waan ku hambalyaynayaa inay hawshaas hareeraha la qabtaan oo mar kasta oo wax yimaadaan ay intii maalintii dhoweyd timi ay isugu yeedhaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.